Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal lasoo taagay maanta afar nin oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kuwaas oo lagu eedeeyay inay lunsadeen deeq raashiin oo ay keentay dowladda wadanka Turkiga. Mar kale warka waxaa soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay afar eedaysane oo lagu tilmaamay inay musuq maasuq ku sameeyeen raashin gargaar oo loogu talagalay shacabka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ragga maanta maxkamadda la hor keenay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Cabdilaahi Faarax Bayle, oo lagu soo eedeeyey inuu dhunsaday 216 kiish oo isugu jira sonkor iyo bur, isaga iyo rag kale. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Cabdirasaaq Xareed, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ka hor sheegay afartaasi nin oo duqa Xarfo ka mid yahay inay ku eedaysan yihiin xatooyo shacab, maadaama la marin habaabiyey deeq ka timi Turkiga oo danyarta Xarfo loogu talagalay.
Afar eedaysane oo magacyadoodu kala yihiin: eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Faarax Bayle, ina Xaawo Cumar, 62 sano jira, shaqadiisu tahay guddoomiyaha degmada Xarfo. Eedaysanaha labaad waa Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ina Xaawo Aadan, 30 jira, shaqadiisu tahay shaqaale shirkadda Almacruuf ah. Eedaysanaha saddexaad Cabdimaalik Maxamed Nuur, ina Maryan Nuur, 24 sano jira, ahna milkiilaha iyo wadaha gaari candhameydlaah oo taarkadiisu tahay 20346. Eedaysanaha afraad Daahir Cabdi Xasan, ina Faadumo Jaamac, ahna wadaha gaariga candhameydlaha, taarkadiisu tahay 13-8-23. Mulkiyadda gaarigaasna waxaa iska leh Faarax Khaliif. Nooca dembiga aanu ku soo eedeynayna afartaas eedaysane waa lunsasho mucaawino muwaadiniin reer Xarfo loo waday ay dhunsadeen.
Eedayntan Cabdirasaaq Xareed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, uu u soo jeediyey raggan ayay iska fogeeyeen, waxayna ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Guddoomiyaha degmada Xarfo, Cabdilaahi Faarax Beyle, ayaa sheegay inuu beri ka yahay dhammaan macluumaadka maxkamadda la hor keenay.
Aan ka ahay kiiskaa dhibane, waxaa la iigu bedelay eedaysane. Kiiska la ii haysto waxaan ka ahay beri, cirka iyo dhulku intay isu jiraan baan ku jiraa. Haddii laygu yeesho maxkamadda dadweynaha cidda aan mas-uuliyadda u haysto, waxaan ka codsanayaa ciqaab saddex jeer jibaaran in laygu dhufto. Haddaana lug ku yeelan kutumashada iyo badradda iyo khaainnimada iyo cadaalad darrada aan kiiskaa dhibanaha aan ka ahay eedaysana layga dhigay, waxaan maxkamadda sharaftale ka doonayaa beddelkeeda.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqday kiiska dacwaddan in loo dhigay maalinta Isniinta ee soo socota, wuxuuna falkan ka dhacay, sida uu Cabdirasaaq Xareed sheegay, magaalada Boosaaso bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa shaaca ka qaaday inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii musuq maasuqda raashinka dowladda Turkiga ka timi ee danyarta Puntland loogu talagalay. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garow.